Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaag wararkii ugu dambeeya sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, daafaca Ingiriiska garabka midig ka ciyaara ninka lagu magacaabo Kieran Trippier ayaa si rasmi loo ganaaxay 10 toddobaad inuusan ku lug yeelan doonin wax kubadda cagta la xiriiro. Sidoo kalena waxaa lagu ganaaxay 70,000 oo pound inuu bixiyo. Ganaaxan waxaa duldhigeen xiriir kubadda cagta Ingiriiska loo yaqaano FA-ga kadib markii la sheegay ciyaaryahanka inuu jebiyo shuruucda asaasigu ee qamaarka ama waxa loo yaqaano bettingka. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay dabcan inuu ku lug yeeshay qamaar xilliguu kasoo tagaya kooxda Spurs oo uu kusoo biiraya kooxda Atletico Madrid. Saa darteed waxaa la sheegay Kieran Trippier shirkado kala duwan ayuu dabcan lacag dhigtay oo uu xaqiijiyay inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo uu ka tagay Spurs July 2019. Saa darteed qamaarka la dhigtay waxaa la sheegay ninkan uu musuq maasuqay, maadaama uu ogaay dabcan si rasmi labada kooxood inay u heshiiyeen qamaarkaasuu ku lug yeeshay. Shuruucda FA u yaalay iyo sidoo kale shuruucda caalamiga dhanka bettingka ama qamaarkan wuxuu dhigaa ciyaaryahan inuusan ku lug yeelan karin waxyaabaha aasaasigu ee kubadda cagta. Saa darteed ninkan wuxuu musuq maasuqay dhinaca transferkiisa ku aadan halkuu aadaya, isagoo markaas la sheegay shirkadaha qaarna u kala hiiliyay, isagoo lagu eedeeyay ama lagu helay inuu dabcan shirkadaha qaar u kala hiiliyay oo dabcan shirkad uu la saftay. Sidoo kale tan u dhan lacagtaas dhigta waa idinku hubaa inaan ku biirayo kooxda Atletico Madrid. Saa darteed daawadayaasha qiimo badan, bilowgii sanadkan soo bilaabay dacwada ku aadaneed inuu dabcan jebiyo shuruucda loo yaqaan bettingka ama qamaarka. Ugu dambeyntiina haatan waa lagu helay. Saa darteed FA waxay ku dhawaaqeen in la saaray ciyaaryahankan ganaax caalami ah oo ku eg 28-ka Febraayo 2021. Waxay ka dhigan tahay marka ciyaaryahankan xitaa wuxuu seegi doonaa lugta koowaad iyo UEFA Champions League wareegii 16aad, kulanka Atletico Madrid ay soo dhaweyn doonaan kooxda Chelsea. Naadiga Atletico Madrid aad ay kaga xumaadeen ganaaxa la duldhigay Kieran Trippier, waxayna ka dhigan tahay ciyaaryahankan adeegiisa ma heli doonaan 10 toddobaad ama muddo 2 bil ah, sida haatan sida rasmiga shaaca laga qaaday. FA-gana dabcan ganaaxa ay soo saareen waxaa ansixiyeen xiriir kubadda cagta Yurub iyo sidoo kale xiriir kubadda cagta caalamka ee loo yaqaano UEFA. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana ciyaaryahanka lagu magacaabo Moises Caicedo oo lagu wada inuu kusoo biiro kooxda Manchester United. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu u dhashay dalka Ecuador, waa 19 jir, waxaana lagu sifeeyay inuu isku darsaday tayooyinka ay leeyihiin Paul Pogba markay ay noqoto dabcan kubadaha uu tuura, aragtida uu leeyahay iyo sidoo kale dhanka raacashada uu ka raacay N'Golo Kante. Saa darteed Man United waxaa la rajeynaya bisha nagu soo foolay ee Janaayo in ciyaaryahankan gacanta ay kusoo dhigaan kadib markii ay la heshiiyeen kooxdiisa lagu magacaabo Independiente del Valle, waxayna kusoo qaadanayaan Man United 4.5 milyan oo pound. Kan waa ciyaaryahan kooxda Man United si weyn u caawin kara markii laga cabir qaatan iyo 17 jirkiisa inuu si joogta ugu ciyaaray kooxda Independiente del Valle. Sidoo kale tan haatan wuxuu si joogto ugu ciyaaraa xulka Ecuador, asigoo kasoo muuqda afar kulan kulamada isaraab koobka adduunka 2022 loogu jiro. Sidoo kale tan wuxuu dhaliyay gool, laba goolna caawinada ka geystay. Waxaana la xasuustaa gool uu ka dhashay xulka Uruguay, asigoo noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay dhashay qarniga 21aad ee isaraabka koobka Koonfur America dhankaasi koobka adduunka u galaan dabcan shabaqa gaaro. Saa darteed United haatan waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahankan tayada wanaagsan lagu magacaabo Moises Caicedo oo kubaddana raacdo, sidoo kale tan hore u wadi karo. United waxay doonayaan wiilka inay ka faa'iidaystaan maadaama uu yahay ciyaaryahan mustaqbal fiican leh oo qadka dhexana ku wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybkee markii aan firino xiriir kubadda cagta caalamka FIFA waxay si rasmi usoo bandhigay jadwalka tartanka la wada sugaya ee FIFA Club World Cup ee loo dhigo kooxaha kala duwan ee soo qaadaan koobabka laga ciyaaro qaaradaha kala duwan. Saa darteed competitionkan wuxuu si rasmi u bilaaban doonaa 8 Febraayo 2021. Dib u dhac waxaa ku keenay koobkan saameynta coronaviruska ee sida caadiga waxaa la ciyaari jiray bishan December gudaheeda. FC Bayern Munich waxay kalsooni ku qabtaa koobka inay qaadi karto maadaama ay matalaysa qaaradda Yurub, sidoo kale tan xilli ciyaareedka dhow ku guuleysteen UEFA Champions League. Monaco waxay matalayaan xiriir kubadda cagta Yurub. Sidoo kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha, kooxda lagu magacaabo Ulsan Hyundai oo ka dhisan dhankaasi Koonfur Korea waxay matalayaan xiriir kubadda cagta dabcan Aasiya. Sidoo kale kooxda Al Ahli oo dabcan Egypt ama Masar waxay matalayaan qaaradda Afrika xiriirkooda CAF. Naadiga lagu magacaabo Tigres UANL ee ka dhisan dhanka Mexico waxay matalayaan xiriirka loo yaqaano CONCACAF ee waqooyiga America iyo bartamaha America ka jiro. Sidoo kale markii la fiiriyo CONMEBOL-ka ama dabcan dhankaasi Koonfur America, weli ma jirto koox matalayso oo waxaa la heli doonaa 30-ka Janaayo 2021. Wixii ka dambeeya ayaa la heli doonaa guuleysto competitionka. Haatan Copa Libertadores wuu socdaa. Dhinacaasi marka la fiiriyo Oceaniska, waxaa matali doonto kooxda lagu magacaabo Auckland City oo New Zealand ka dhisan, halka dabcan kooxda Al Duhail ee gudaha Qatar ka socotana koobkan kaga qayb qaadan doonaan martigeliyaasha awgeed. Intaas naadiga ka qayb qaadan doonaan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaana inta badan afka lagu haya favorite inay tahay kooxda FC Bayern Munich koobka inay qaadi doonto FIFA Club World Cup, wuxuuna si rasmi u bilaaban doonaa 8 Febraayo 2021.
Bal markaana soo qaadana qodobka hadlaya daafaca Jarmalka ee kooxda Arsenal inta badan aysan ciyaarsanin, Shkodran Mustafi. Wuxuu sheegay asiga wakiilkiisa inay la soo xiriirta kooxda Barcelona, ciyaaryahankana ay doonaysa bisha Janaayo gacanta inay ku dhigto. Mustafi wuxuu diyaar u yahay dib inuu ugu laabto gudaha Spain, asigoo 4 sano ka hor kasoo tegay kooxda Valencia. Markaasna Arsenal waxay kusoo qaateen lacag adag, laakiin haatan macalin Mikel Arteta ma adeegsado ciyaaryahankan. Waxaa lagu wadaa bisha Janaayo in kooxda Barcelona qiimo jaban ay ku qaataan. Haddii ay taasi u suurgali wayso, 28 jirkan Jarmalka eh waxaa lagu wadaa markuu xil ciyaareedkan soo ilaado in gebi ahaanba Arsenal isaga tagay si bilaash ah, sababta waayihii Mustafi iyo kooxda Arsenal waa la tirin karaa, maadaama ciyaaryahankan naadigan u sheegeen in qandaraas cusub aan la siin doonin. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira waxaa qaybkee markaan soo qaadano ciyaaryahanka lagu magacaabo Diego Costa. Wuxuu sheegay inay isku dhaceen kooxiisa Atletico Madrid, sidoo kalena qandaraaska uusan u kordhin doonin. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin Atletico Madrid waxay shaaca ka qaadeen in lasoo gaabin doono oo dabcan la fasixi doono 1da Janaayo. Kooxdii uu doono ayuu dabcan ku biiri karaa. Ninka lagu magacaabo Costa wuxuu ka xun yahay xilli ciyaareedkan doorkiisa in la yareeyay dhaawacyo gaareen awgeed, iyo imaatinka Luis Suarez waxay keentay in kooxda Atletico Madrid ay ka maaranto. Inkastoo bilowgii toddobaadkan goolkulaa shabaqa ku hubsaday, haddana Costa Atletico Madrid waqtigooda wuu soo idlaaday. Ciyaaryahankan haatan waxay u badan tahay bisha Febraayo inuusan ka hortagi doonin kooxdiisa hore Chelsea, maadaama Atletico Madrid iyo Chelsea wareegga 16aad ee UEFA Champions League bisha Febraayo bartamaheeda isku aadan yihiin. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan kooxda Liverpool. Akhbaar wanaagsan usoo kordhayso kadib markii macalin Klopp si hordhac u sheegay saddex ciyaartoy oo kooxdan dhaawac kaga maqnaayeen inay kusoo laaban doonaan kulanka West Brom oo ay dabcan Axadda kula ciyaari doonaan garoonka Anfield. Klopp iyo kooxdiisa haatan hogaanka English Premier League kaliya ku yihiin. Sidoo kaletana macalinkan wuxuu sheegay dabcan ciyaartoyda kale Thiago Alcantara, James Milner iyo Xherdan Shaqiri way soo kabteen, waxayna diyaar u yihiin kooxda inay caawiyaan xilli Liverpool dhexda ka geli doonta mashquul ballaaran, oo waxaa la ogyahay maalmaha nagu soo fool leh dabcan in Liverpool si joogta isaga daba ciyaari doonto oo ay la mid noqon doonto kooxaha EPL iyo mashquulka xad-dhaafka dhexda ka geli doonaan. Saa darteed Klopp iyo kooxdiisu waxay u tahay akhbaar wanaagsan in Alcantara iyo Milner iyo Shaqiri ay soo laabteen, xilli la moodo haatan inta badan ciyaartooyda kooxda Liverpool inay soo kabanayaan markii laga reebo kuwa dabcan muddada dhaawac kaga maqan, sida dabcan Virgil van Dijk iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Joe Gomez. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodobka hadlaya ciyaaryahanka ammaanta lagu qubanaya Bruno Fernandes. Waxaa la isku raacay dhammaan daawadayaasha qiimaha badan, kuwa Man United mucaarad kuwa iyo kuwa taageeraan, inuu yahay ciyaaryahan banaankiisa ku dhacay oo sidoo kale haatan level ahaan taagan world class player inuu noqday. Saa darteed Bruno Fernandes ammaanta loo soo jeedinayo wuu ka mahad celiyay, laakiin wuxuu sheegay ciyaaryahanka inuusan meeshan ku hakan doonin oo uu doonayo inuu goolo fara badan dhasho, caawinaad badan sameeyo, si adagna u shaqeeyo. Sidoo kale tan wuxuu rabaa markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado inuu noqdo kan ugu goolasha badan, kan ugu caawinaada badan ciyaartooyda qadka dhexe ka ciyaaraan iyo kuwa weerar ka dhilan. Bruno wuxuu leeyahay: "Weligay intaan professional footballer ahay marnaba ma aanan ku fikirin," ayuu ka dhawaajiyey, "inaan dabcan gaabis sameeyo." Saa darteed ciyaaryahankan tan iyo markuu kusoo biiray kooxda Manchester United bishii Janaayo dhamaadkeeda, laakiin ciyaarista United uu bilaabay bishii Febraayo horaantii sanadkan, waxaa u suura gashay 25 gool ka badan shabaq inuu ku hubsado, sidoo kale tan 15 gool caawinaad ka geysto. Marka Bruno wuxuu leeyahay intaas uguma filno. Sidoo kalena saddex jeer wuxuu qaatay abaalmarinta bilaha laacibka ugu wanaagsan English Premier League, laakiin Bruno wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa goolal fara badan iyo caawin badan inaan sameeyo inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Waxaan rabaa," ayuu leeyahay, sidoo kale kooxdeeda Man United inaan kula guuleysto koobab fara badan. Ciyaaryahankan kulankii ugu dambeeyay Man United uu ciyaaray laba jeer ayuu shabaqa gaaray, sidoo kalena gool ayuu caawiyey. Sida guudna waxay kaga dhigantay xilli ciyaareedkan English Premier League wuxuu ka dhaliyay 9 gool inuu ka dhashay ciyaaryahankan Portugiiska ah. Marka daawadayaasha qamad aragtidiina ka dhiibta, Bruno wuxuu leeyahay: "Intaan iguma filna ammaan la iisoo jeediyey, ee ka badan ayaan doonaya iyo sidoo kale waxqabad dheeraad inaan la imaado," asigoo haatan United u ciyaaray 42 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Qodobada kooban ee lasoo qaadanayo waxaa qaybka ee kooxda Arsenal dhigeeda Real Madrid waxay weydiisteen amaah in lagu siiyo ciyaaryahanka Brazilianka ee garbaha ka duul ninka lagu magacaabo Vinicius Junior bisha Janaayo, waxayna u badan tahay kooxda Arsenal in ciyaaryahankan ay heli doonaan. Dhinaca kale, kooxda Paris Saint-Germain dhigeeda Chelsea waxay weydiistay qiimo jaban in looga iibiyo Jarmalka daafaca ka ciyaara Antonio Rudiger, kaasi oo ku dhiban garoonka Stamford Bridge, sida haatan shabakada L'Equipe ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Inter Milan waxay doonaysaa bisha Janaayo gacanta inay kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Emerson Palmieri, laakiin haatan shabakada La Gazzetta dello Sport waxay daabaceysaa kooxda Chelsea waxay u badan tahay ciyaaryahanka inay ceshan doonto, maadaama daafaceeda joogtada ugu ciyaara Ben Chilwell dhaawac uu soo gaar, lagana yaabo markii ugu yartay 3 toddobaad garoomeed inuu ka maqnaado. Marka Inter Milan qorshe ku qaadan lahay ninka lagu magacaabo Emerson Palmieri dib u dhac ayaa ku imaan rabo. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybkee markii aan fiirino, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Liverpool waxaa dib ugu soo laaban doono goolayahooda Jarmalka Loris Karius, kadib markii kooxda Jarmalka amaahda kula jooga Union Berlin ayaa dheheen ciyaaryahankan uma baahnin, waxayna u badan tahay bisha Janaayo inuu Karius kusoo laaban doono garoonka Anfield, sida haatan Daily Star ay soo daabaceyso. Ciyaaryahankan Jarmalkana qandaraaska kooxda Liverpool kula jiro wuxuu ku egyahay June 2022. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa Qaybka kooxda Juventus waxay dabagal gaara ku haysaa weeraryahanka u ciyaara naadiga Celtic, ninka awoodda badan ee lagu magacaabo Odsonne Edouard, waxayna doonayaan bisha Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan. Macalin Andrea Pirlo wuxuu u baahan yahay weeraryahan dheeraad ah, sababtoo CR7 Alvaro Morata keliya kuma filno. Sidoo kale ciyaartoyda Juventus ee doonaysa waxaa qayb ka ah Memphis Depay u ciyaara Olympique Lyon, Krzysztof Piatek oo u ciyaara kooxda Hertha Berlin, Arkadiusz Milik oo ka tirsan naadiga Napoli iyo Olivier Giroud oo u ciyaara kooxda Chelsea. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qayb ka ah goolahihii hore xulka Jarmalka iyo kooxda FC Bayern Munich Oliver Kahn, oo haatan ka mid ah mas'uuliyiinta FC Bayern Munich. Wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday kooxdiisa inuu ku fashilmeen inay ceshtaan ciyaaryahanka lagu magacaabo David Alaba, wuxuuna qirtay Oliver Kahn in Alaba uu ka tagayo kooxda FC Bayern Munich markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, si bilaash kaga tagayo. Ciyaaryahankana dabcan kooxda FC Bayern Munich wuxuu kula guuleystay 23 koob caalami ah oo ay ku jirto 9 jeer Bundesliga Jarmalka la qaaday iyo 2 jeer uu la qaaday dabcan koobka horyaalada Yurub. Waxaana loona ugu jiraan David Alaba sidii ay ku heli lahayn kooxaha ay ka mid yihiin Man United, Chelsea, sidoo kale Paris Saint-Germain, Barcelona, Juventus iyo Real Madrid. Marka FC Bayern Munich waxay qirteen David Alaba gacantooda inuu ka baxsanayo. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii kooxda Barcelona waxaa laga soo xigtay inaysan iibin doonin ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Philippe Coutinho, maadaama aysan u suuragelin kooxdan Isbaanishka bisha Janaayo inay helaan naadi kaga iibsato Coutinho qiimo buuran, saameynta coronaviruska, dhaqaale xumada dunida ka jirta awgeed. Saa darteed shabakada ESPN waxay daabacaysaa Coutinho wuxuu sii joogi doonaa kooxda Barcelona, asagoo xilli ciyaareedkan 12 kulan Liga Spain ciyaaray, laba goolna shabaq kuubsaday. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaag wararka ugu dambeeya sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo idlinaynaa. Fadlan haddii aad tahay daawada saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.